Madaxda waan lafta waxaan ku yidhi, maxaa idigu qasbay in aad ka waantoobi weysaan oo ka caqliyaysan weydaan aad xabashida waxay idigu ciyaarayso? Wuxuu yidhi, Soomaali arag buu yidhi, Soomaaliya waxay noo gelisay maalin kasta ina dhiibayso. Markii hore reer Hargeysa na dhiibi jiray, hadda nin kastoo dhan waa nagu tartamahaya oo maxay ahayd Galmudug kuwii joogay iyo kuwii dowladda centraalka ahaa ayaa ku tartamahayaan Qalbi Dhagax, mid kasta inuu weji xabashi kaga raadsado. Marka Soomaali ma jirto ugu yidhi ninka asaga, waa mid loogu talagalay midda iyada. Waxaan ku tusayaa Qalbi Dhagax marka laga qaaday meesha oo la jejebiyey oo la dilay oo wadankii u soo halgamay oo intaasoo jeer u dhaawacmay, waxaa lagu sameeyey, la silciyey. Xagga markii la geeyey, waddankaada imaatay baa la yidhi, meel fiican baa la dejiyey, dhakhtarii daawo xore oo dhan baa la siiyey. Waxaa loo tusahayaa annagaa kaa xignaa Soomaalida kale, ilaan Soomaaliya in la kala qaybiyo oo qabiil qabiil lagu kala qaybiyo lagama adkaan karo. Ingiriiska baa saa sameeyey, maxay ahayd, Talyaaniga baa saa sameeyey, Faransiiska baa saa sameeyey, hataa Etoobiyaankana way sameynayaan. Xayla Silaasna wuu sameeyey markii hore, oo markay odhanayaan maxay ahayd, ushaada ninkaad u dhiiban karta ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa, oo Ingiriiska uu yiri mase Ingiriiska doorta mase maxaylo doorta, waa kay dheheen intuu lacag siiyo hoosta ka galay salaadiinta oo dhanba odayaasha ay dheheen ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Muhiimadda aan kuu soo wado, midda aan kuu soo wado, waxaa la ii sheegay maalin dhaweyta nin ONLF ahaa oo ay qabteen qolyahan Hargeysa ay qabteen hadda ka hor, isagoo lugaha laga soo xiran, gacmaha ka xiran, lasoo dilay, lasoo baabi'iya ayaa loo keenay oo indhahana ka xiran. Tog Wajaale markii sidaa lagu soo dhibay, xabashidii saraakiisha ahaayeen ayay ku qayliyeen nimanka keeneen. Waxay dhaheen ka fura, si degdeg uga furay dhaheen, maxaa sidan u yeeshay ninkan? Markii laga furfuray wixii oo dhanba lacag fara badanna waa loo dhiibay, nin kaloo af Soomaali yaqaanana waa lagu daray. Wadankaadii baa imaatay oo xor eh, dhib maanta kugu dambaysa, orod waxaad doontana soo shopping soo samayso, mar dambe aan isku imaano. Ninkii sidii baa la yeelay. Markii dambe Arsabaa la geeyey, hodheel baa la dejiyey, kor kolley way ka ilaashanayaan, laakiin xor baa tahay baa waddankaada imaatay. Micnaha waxaa weeyaan Soomaalidii baa la kala dilayaa oo kuwa kalena loo tusaya inay cadow yihiin, kuwa iyagana inay xabiib yihiin oo iyaga ay dadka ay maaragtay qaran ay isku yihiin, walaal ay yihiin. Marka horta mu'amarada waa wax aada u ballaaran. Qisadii qisaha aan hadda dhow ka sheekaysanay adiga, ninka saasoo kale waana lafkaa sargaalka oo intii lagu jejebiyey oo lagu garaacay Galmudug, maxay ahayd, markii dambena isagoo sargaal imaaday Galmudug oo operation maxay ahayd saraakiisha fulinaysa uu ka mid yahay, loo dhiibay xabashidii. Ma garta halkii xabashida way qaaday, way dhayday, way baanisay, dhaqaalena waa la siiyey, sargaalna waa laga dhigay, ka waddankaa difaaca liga. Cadow marka wuxuu arkaya keliya walaalihii Soomaalida oo Galmudug maxay waxay ku sameeyeen ba aha. Kuwaana sheeko kalaa loo sheegay, kuwan sheeko kalaa loo sheegay. Reer adiga ma ka dhalatay, ilaan Soomaali baan kala nahay. Raasi markay isku haysteen reer Diin Xaaji iyo reer Samatar, hubka kuwanna way siisay xabashida, kuwanna way siisay xabashida. Waa dad hoose oo jif hoose isku ah, 120 qof bay hal maalin meel iskaga dileen. Waad garta sooma? Soomaali inay ka waantowda taa iyada waa la leeyahay, caqligoodii baa meeshaa noqday.